Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Jahwareer Jacayl, qeybteedii 13aad. Waxay inoo joogtay Cabaas iyo isxaal mariyey. Qoftii Safiye ahayd arrintii caraday ogeyd waa soo carartay, taleefon ayay soo qabsatay, Najma ayay soo wacday. Waxay ugu bishaaraysay in ay arrinkii iyo mishinkay lahaayeen guuleysteen, Raaxana ay xanaaqday. Najma aad iyo aad ayay ugu faraxday, wejigeeda ayaa laga dheehan karaa. Balse Soomaali waxay tiraa laba barida kala warla. Wiilkii iyo gabadhii daqiiqadba kama soo wareegin, mar horey beri horey isxaal mariyeen Cabaas iyo Raaxo, ayna heshiiyeen. Arrintii madmadowga iyo qaladka soo galayna way iska xaliyeen iyo wixii dhexdooda soo maray. Arrinkaas ayay joogtaa, iyagana waxay ku farxayeen, waxay moodaan in la kala tegay oo laysku balanbalay xaajada, laakiin waa la waayeen. Raaxo ayaa go-aansatay inay gacalyaheedii la kulanto si ay ugu sheegto arrimo jira oo lasoo gudboonaaday. Raaxa waxay soo wacday Cabaas, waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan kulanno, arrin ayaa igu soo saa-iday, arrimahaas ayaan rabaa inaan kaala hadlo." "Maxay tahay?" yiri. Haddana waa wiilku waa naxsan yahay, maalin walba balaayo ula timaadaa iyo hinaaso. Wuxuu ku yiri: "Maxay tahay waxaa kugu soo kordhay?" Waxay tiri: "3 usbuuc kadib waxaan rabaa inaan Kenya taga, halkaas oo safarkayga Sweden viisihii halkaas la ii dhigay, marka inaan ka qaato oon kadibna waxaan rabaa inaan halkaas aado oon baxo oon safarkaygii sii wato." Cabaas markaa aada ayuu ugu farxay, qisadiisii saxda ahaydna hadday timid. "Sidaa ayaa laga rabaa," yiri, "qof adag noqo. Hadalkaas aa ii sheegaysa kaftan maan u qaataa mase xaqiiqdii oo dhab ah waay warbixintaas?" Waxay tiri Cabaas wuxuu yiri: "Ii sheeg marka, adiga maxaa iiga teg, aniga maxaad iiga tegaysaahee? Ma sidaas ayaan ku kala tegaynaa ama ku kala baxaynaa?" Raaxaasoo waxay gaday hadiyad qaali ah oo aada iyo aada ugu xusuusto faraatigaana. Waxay tiri qaaliga ah markii ay kulmeen ay ismacsalaameyna ayay siisay: "Faraatigan qaaliga ayaan hadiyad kaaga dhigay, qof aan jeclahay oo dhan ayaa." Cabaasow, Cabaas wuxuu yiri: "Qofka oo dhan oo aan jeclahay ayaa waxay iiga tegaysaa faraati keliya, waxaas ma waxbaa?" yiri. "See camalka maxaa kaa noqday?" Maxay tiri: "Maxay tahay marka waxa aad rabto oo inaan kaaga tago aad rabto?" Wuxuu yiri: "Wax weyn ayaan sugaya, faraati wax yar oo basiida waay. Haye, maxaan sameynayay?" Tiri. "Haye, ma safarkaad ii raacaysaa mase safarka miyaan baajiyaa oon waa iska joogaa?" "Maya, maya," yiri, "dabcan safarka intaas oo dhan aad sugaysa in la baajiyo ma laga yaabuu," yiri. "Marka safar salaamuu," yiri, "aniga faraatigayga ayaan ku sabrayaa qaali." Intaas hanoo joogto qeybtii 13aad, insha Allah. Asalaamu calaykum.